Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda markabka gacanta ugu jira Puntland oo isku bedelay fadeexad weyn oo dunidao dhan aad u hadal haysa. Fadeexadan waxaa isku casilay goordhow oo la ogaaday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Xuseen Macalin, kadib markii uu ku qanci waayey in fadeexadan uu dhexda uga sii jiro, dowladda Soomaaliyana ay awoodi la'dahay markabkan iyo xog rasmi ah inay shacabka iyo caalamkaba ka siiso. Puntland waxay qorsheynaysaa in maxkamad ay horgeyso mas-uuliyiinta markabkan iska leh ama shaqaalaha iyo kabtanada markabkan wada, oo iyaguna su-aalo la weydiin doono, maadaama Puntland ay ku sheegtay sifo sharci darro ah in biyaheeda ay kusoo galeen, xeerarka caalamiga ahna lagula dhaqmi doono. Warbaahinta caalamka ayaa sheegaya in markabkan shirkadda iska leh uu madax ka yahay wiil uu dhalay madaxweynaha wadanka Turkiga, Dayib Rajab Erdogan, islamarkaana shirkadan ay tahay shirkad ka madax bannaan nidaamka dowladnimada ee Turkiga. Dhowaan isla shirkadan ayaa la ogaaday in ciidamo calooshood u shaqaystayaal Turki ah ay keentay dalka, ciidankaas oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, la ogaaday inuu ka rabo hal arrin oo keliya inay u sameeyaan. Maxay tahay arrintaas? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Xiisadda gobolka Gedo weli way taagan tahay. Cabdirashiid Janan halkii ayuu ka bilaabi doonaa shaqadiisa ugu horeysa, maadaama loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland iyo madaxa guud ee hay-adaha ammaanka ee gobolka Gedo? Waa laba xil oo miisaankooda culus yahay. Cabdirashiid Janan awood ma u yeelan karaa in awoodda gacanta loo geliyey uu Jubbaland kaga sifeeyo gobolka Gedo, Jubbalandna uu kula dagaalamo meelo kale oo Gado ka mid ah? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Gobolka Suweyda ee dalka Suuriyana mar kale culaysyo waaweyn ayaa ka taagan, iyadoo halkaasi xiisad dagaal ay kasoo warinayaan warbaahinta maxalliga ah ee wadankaasi. Barnaamijkan ayaan xogahaas oo idil ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 21-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Markabka gacanta ugu jira maamulka Puntland muddo ka badan 72 saacadood, kaasi oo dhowaan laga qabtay xeebaha Bareeda ee saaran Raas Casayr, islamarkaana loo soo galbiyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ayaa waxaa muuqata in fadeexadan ay noqotay mid qaranka Soomaaliya oo dhan qabsatay, kadib markii la ogaaday, shaki badanna uu ka taagan yahay, in hubkan uu yahay hub sharci darro ah oo guud ahaanba mamnuuc ka ah in Soomaaliya hub noocan oo kale ah la soo geliyo. Hubkan khatar badan ayuu abuurayaa, sida ay Puntland u sheegtay caalamka, waxaana la sheegay hubkan cidda uu ka socdo iyo cidda uu ku socdoba cid hadashay haba yaraatee lama hayo. Dowladda Turkiga war rasmi ah oo ka soo baxay oo ay ku xaqiijinayso in hubkan dowladeeda ay ugu tabarucday Soomaaliya, inta uu ka kooban yahay iyo qiimaha uu ku kacay iyo rasiityada hubkan lagu soo dhiibay lagama hayo. Dowladda Soomaaliya lagama hayo. Hubkan Soomaaliya ayaa iska leh, ciidanka qaranka ayaana ee lagu hubeyn lahaa. Qabiil ma laha, shakhsiyaadna ma laha, lama hayo hubkan. Baaritaan hordhac ah Puntland waxay ku ogaatay qayb ka mid ah oo bastoolado nuuca halista ah oo dowladda Turkiga ay samayso ah waxaa ganacsi ahaan dalka loogu keeni lahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, waa Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, wasiir madaxaana furan, oo isagu bastooladahaas loo xiray iyo iibintooda. Sidoo kale waxaa hubkan qayb ka mid ah le madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la sheegay in ciidan beeshiisa ah oo loo tababaray si ammaanka dalka ay u adkeeyaan, gaar ahaan Muqdisho, lagu hubeyn lahaa, inkastoo dowladda arrintan aysan beenin oo aysan rumeyn. Iyo weliba ganacsade Cali Adoon lagu magacaabo oo isaguna sifo sharci ah dowladdu ay ugu ogolaatay in dalka hub uu soo gelin karo uuna iibin karo. Puntland wasiiradeeda uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi, Juxa, ayaa horey u sheegay in hubkan lagu hubeyn lahaa qabiil Soomaaliyeed, khatar badanna ay ka dhalan lahayd. Sidaa daraaddeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii ugu halista badnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya burburkii kadib. Haddaba daawadayaal, iyadoo fadeexadda ay meel xun gaartay ayaa waxaa kusii caddaynaysa in fadeexadda ay faraha ka baxday oo ay ceebtii Watergate noqotay. La taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Xuseen Macalin, waa uu iscasilay. Iscasilaadiisa madaxweynuhu u geeyey, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, fadeexadan dhexda ugama jiri karo."
Waxaan ahay nin aqoon u leh ammaanka, waxaan ahay nin aqoon u leh ciidanka iyo hubka. Madaxweyne, arrintan kuma sii jiri karo. Waxaa laga yaabaa, ma hubno, in ninkan marka hore uu ku taliyey hubkan iyo sida loo maarayn karo. Hub wuu yimaadaa Soomaaliya, Masaraa keentay hub, Turkiga hub keena, wadamo kaloo Soomaaliya saaxiibla ah oo Ruushka uu ka mid yahay hub inay keeneen waa la sheegaa, laakiin sifo ka duwan sifada hadda loo keenay in loo keenay ayaa la sheegaya. Waayahay, la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda marka, Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali, waxaa iscasilaadiisa lagu qeexay xaaladda adag ee fadeexadda ah ee laga dhaxlay hubkan u gacangalay Puntland iyo markabkan Puntland gacanta ay ku hayso iyo warbixinada Puntland caalamka ay siinayso, UN-kii oo yaaban, Qaramada Midoobay oo yaaban, guud ahaanba waxaa yaaban beeshii caalamka. Soomaaliya cunaqabateyntii hubka waa laga qaaday Soomaaliya, laakiin iyadoo cunaqabateyntii hubka laga qaaday ayaa haddana dad badan oo Soomaaliyeed oo Puntland ay ka mid tahay horey ay cabasho uga muujinayeen oo ay lahaayeen Soomaali iyadaa khatar isku ah, dunidana khatar ay ku tahay, cunaqabateynta hubka waa inaan la qaadin. Arrintaas oo dad badan ay ka xumaadeen soo jeedinteeda oo Puntland ay samaysay, laakiin dadka qaar ay leeyihiin waa sax, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma aamini karo hub intaan la eg, dalka ayuuna qalalaasa ku gelin karaa. Haddaba daawadayaal, ilawareetyo muhiim ah oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha waxay inoo sheegeen in Xuseen Macalin uu madaxweynaha u gudbiyey warqadiisa iscasilaadda, miiskana uu u saaray, waxaana uu sheegay in uusan fadeexadan dhex joogi karin oo uu wejiga ka dadbanayo. Ninkan oo ah nin dhallinyaro ah oo xitaa Farmaajo la taliya amni qaran u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud hadda u ah macad daraasaadka sameeya amniga ka shaqeeya, ayaa iscasilaadiisa xilligan wax kusoo beegay, iyaduna waxay muujinaysaa heerka culayska uu taagan yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan si iskiisa inuu isku casilay, laakiin iskiis haddii uu isku casilayo, bishii hore muxuu isku casili waayey? Bilihii kasii horeeyey muxuu isku casili waayey? Xilligan oo ceebtan ay imaaday maxaa uu isku casilay? Iyaduna waa su-aal kale oo la isweydiinayo. Wararku waxay intaasi kusii darayaan iscasilaadiisa ee la taliyaha amniga qaranka in uu ka diidan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu leeyahay shaqadaada sii wado, arrintan waa la xalinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidan yahay ninkan in iscasilaadiisa qalinka lagu duugo, qof kalena si deg dega loo magacaabo. Marka arrintan iyaduna waxay muujinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ka fikerayo sidii loo xalin lahaa arrintan hubka gacanta ugu jira Puntland oo ah hub khatartiisa leh, islamarkaana ah hub casri ah oo runtii wadamo badan oo Afrikaan ah aysan awoodin inay helaan. Ninkan Xuseen Macalin ah waa ninka dhahaa Al-Shabaab aan la dagaalamaynaa, dalka waa laga saarayaa. Madaxweynaha Soomaaliya gulufkii uu qaaday isaga iyo ciidanka xoogga dalka ee furmaha, waa ninkii istaraatiijiyadaha dejinayey. In si fudud uu u yidhaahdo waan iska casilay xilka, iyaduna waxaa loo arkaa inay muujinayso in madaxweynaha Soomaaliya dhiiqada dowladdiisa ay gashay ay tahay mid muuqata. Puntland ilaa iyo hadda ma hayso warqad rasmi ah oo ka soo baxday dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Puntland ilaa iyo hadda ma hayso ganacsato u tegi kara oo dhihi kara war hubkan annagaa leh Puntlandey, waa kan warqadihii aan kusoo iibsanay, waa kan dowladda Turkiga aan kasoo iibsanay ama shirkad hebel aan kasoo iibsanay. Lama hayo. Puntland lama hayo diblomaasiyiin soo kicitami kara oo toos ugu imaan kara oo dhihi kara hubkan annagaa leh. Tabtii hubkii Caabud Waaq lagu qaniimaystay oo badda lasoo marsiiyey, waa kaas bariguu soo maray, xuduudda Etoobiya ka yimaaday kan, laakiin wuxuu soo maray badda. Puntland waxay sheegaysaa inay haysato hubkii ay 10 sano hadda soo socda argixisada isaga difaaci lahaayeen, hubkii lagu soo afjari lahaa kooxaha argixisada, hubkii cadowga Puntland la isaga qaban lahaa. Hub badan oo magaca Soomaaliya lagu keenay oo la geeyey magaalada Muqdisho ayay ku doodaysaa Puntland inay heli weysay oo qaab qabiil loo kala qaybsaday, laakiin hadda hubkan saamigoodii inuu yahay ayay ku doodayaan. Doodaasi oo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland miiska ay soo saareen. Marka waxay leeyihiin qoondadii annaga aan ku lahayn federaalka ee hubka ahayd ayay ahayd, sababtoo ah qori ee kee ahna weligeed nagalama soo dhiibin magaalada Muqdisho. Masara hubkeenta waan maqalnaa, Turkiya hubkeena waan maqalnaa iyo dowlado kale oo saaxiib la ah Soomaaliya. Hubkan marka daawadayaal khatar weyn ayuu abuuray. Dowladda Puntland waxaa loo soo jeedinayaa In marka baaritaano dhammaystiran ay ku samayso hubkan, inay ku celiso shirkaddii iska lahayd oo biyaha Soomaaliya laga celiyo markabkan ama meel kale ha soo maro. Laakiin hadda in ay Puntland hubkan la wareegto inaysan sharci ahayn ayaa dadka aqoonta ciidan leh ee xagga badda ay sheegayaan. Sidoo kale, daawadayaal, Puntland waxaa macquul ah in maxkamad ay soo taagto kabtanada markabkan wada oo iyagu awoodi waayey inay xiriir la sameeyaan Puntland oo ay u sheegaan xeebahooda inay joogaan, hub ay wadaan ay ka yimaadeen Turkiga, hubkan qoladaas ay leedahay intaas uu ka kooban yahay, ammaankooduna loo baahan yahay in la sugo. Xitaa waxaa laga yaabay in Puntland ciidan ay u dirto oo la waardiyeeyo maraakiibtan oo aan loo soo dhowaan, sababtoo ah eriyada hadda ay joogaan dhowr markab ayaa hadda ka hor lagu afduubtay oo burcadbadeedda awood bay u leeyihiin inay yimaadaan. Marka daawadayaal, arrinta markabka saacadba saacadda ka dambaysaahi wararku way isa soo tarayaan. Waxaa dhinaca kale la ogaaday shirkadan Saadaad ee calooshood ushaqaystayaasha dabcan ay leeyihiinoo wiilka madaxweyne Dayib Rajab Erdogan uu ugu weyn yahay oo wasaaradda gaashaandhigga aan hoos tegin, shirkad isaga iskiis uu samaystay ah. Waxaa la sheegayaa in shirkadan ayba dhowaan 500 oo askari oo Turkish ah keentay Soomaaliya. Ciidankii aan lahayn dowladda Turkiga soo dirtay, waxaa la sheegay ciidan calooshood ushaqaystayaal inay yihiin, inay dagaalamaanna uma imaanin. Marka qalalaase ay gasho dowladda Soomaaliya, inay madaxda dowladda difaacaana loo keenay oo inqilaab dalka uusan ka dhicin ama mucaaradka aysan culays saarin dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay xoguhu sheegayaan. Taasi oo iyaduna ah arrin kale oo hadalhayn badan abuurtay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in shirkaddan Saadaad lagu magacaabo ee wiilka madaxweyne Dayib Rajab Erdogan uu leeyahay ee ganacsadaha ah iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan xilligii uu xafiiska joogay, in is-afgarad uu dhex maray oo ah calooshood ushaqaystayaalna in Soomaaliya loo soo diri karo, sidoo kalena hubka Soomaaliya loo soo diri karo. Hubkan marka caalamka ma ogyahay? Ma oga, sida hadda wararku ay sheegayaan. Dowladda Turkiga meel ay ka hadasho ma taagna, dowladda federaalka Soomaaliya meel ay ka hadasho ma taagna. Puntlandna meel cidlaa inay hubkan ka heshay ayaa dadka qaar ay ku qiimeynayaan. Laakiin sistamka dowladnimo marka la maro, maraakiibta noocan oo kale ah waxaa la sameeya ayaa layidhi, marka la baaro oo la ogaado waxay wadaan, waxaa lala xiriiraa shirkadda iskale ama waddanka iskale, dib ayaana loogu celiyaa oo waxaa loo sheegaa biyahan in markabkaasi uusan soo mari karin. Haddaba daawadayaal, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ku mashquulsan sidii xog ay uga heli lahayd markabkan, islamarkaana arrintiisa loo qaboojin lahaa. Xiriiro la isku dayay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni lala sameeyo waxaa la awoodi waayey. Dani wejigee lagula hadlaya? Hubkan hub koox maafiya ah oo ay soo dhoofisa la leeyahay ee dowladda Turkiga aysan ka hadlin, macquul ma tahay in Puntland si fudud ay ku sii dayso? Weliba khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo heerka uu gaarsiisan yahay la ogsoon yahay, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo xanuunkeeda leh. Dabcan adduunyada markii ay ka dhacaan falal noocan oo kale ah, waxaa la sheegaa in mas-uuliyiinta ugu sarraysa waddankaasi ay iscasilaan oo ceebta wejiga ay ka dadbadaan. Laakiin dhinaca kale dunidii waxay la yaaban tahay maamul goboleed qabsanaya markab dowlad federaal u socda. Meel ay adduunyadu ka dhacday ma jirto, laakiin Soomaaliya wax walboo dunida ceebka ah wax iska caada ah, xumaanna ma ahan ee nidaamka federaalka Soomaaliya sida uu u dhisan yahay ayaa sida ah, sababtoo ah nidaamka federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay qabiil. Maamulka Puntland haddaa dhahdo qabiil gaara lagu sheegaya inay leeyihiin, Galmudug qabiil gaara lagu sheegaya, Koonfur Galbeed qabiil gaara lagu sheegaya, dowladda federaalka ayaaba lahaanshaheeda qabiil gaara ay xabadka u garaacanayaan. Marka ma jiri karta marka sabab loo yiraahdo federaal iyo dowlad dhexa, dowlad goboleeda is haya, sababtoo ah wixiiba waa qabiil. Waayahay daawadayaal, dhinaca kale gobolka Gedo ayaan eegaynaa. Xiisad ayaa ka taagan. Puntland waxay diyaarinaysaa qorshihii ay ciidan ku geyn lahayd gobolka Gedo, ama dhinaca Etoobiya kasoo gelisaa ama dhinaca Kenya kasoo gelisaa. Madaxweyne Axmed Madoobe qariirad cusub oo dagaal ayuu diyaarinaya, maadaama Cabdirashiid Janan loo magacaabay taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland, maaha Gado. Sidoo kalena waa madaxa hay-adaha ammaanka ee gobolka Gedo. Waa laba xil.
Oo miisaankooda uu culus yahay. Marka waxaa la leeyahay, daawadayaal, Cabdirashiid Janan halka uu ka bilaabo shaqadiisa ayay ku xiran tahay Jubbaland iyo sida dagaalkeeda uu u geli doono. Cabdirashiid Janan haddii ciidan uu ka qorto deegaano kala duwan oo Jubbaland ah oo Axmed Madoobe uu ku kiciyo, waa culays imaan doona. Haddii Gado uusan soo dhaafin oo Gado uu ka shaqeeyo in Axmed Madoobe uu ka saaro, waa culays kaloo imaan doono, iyadoo loo jeedo in Cabdirashiid Janan waxa ugu weyn ee loo keenay ay tahay in Axmed Madoobe ciidankiisa uu ka saaro qaybo ka mida Gado, sida Luuq, Beled Xaawo, qaybo ka mida oo ay joogaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku xoogan tahay Baar Dheere iyo Garbahaarey oo ay gacanta ay ku hayso. Doolow sidoo kale ciidanka Jubbaland inay ku gacan sareeyaan ayaa la sheegayaa oo iyagu ay gacanta ku hayaan, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay culays kale iyo khatar kale oo soo korortay. Daawadayaal, marka aynu fiirino xaaladda gobolka Gedo, weli isriixriix ayaa ka jira, waxaana dhinacba dhinaca kale uu u diyaar garoobayaa dagaal, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inta mudaxileedkiisa ka dhiman in gobolka Gedo la xaqiijiyo inuu noqon karo gobol ay doorasho qof iyo cod ah ka dhici karto, doorashadaasi oo 8 degmo horey uu sheegay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda Gado, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, in 8 degmo laga qaban doono doorasho gobolka Gedo, islamarkaana doorashadaasi amnigeeda la sugi doono, deegaanadaasna ay xor yihiin. Dabcan 8da degmo, degmooyin ka mida Jubbaland ayaa jooga, waana qasab haddii Jubbaland aan laga saarin in halkaas aysan wax doorasho ah ka dhici doonin. Ugu dambeyntiina, kooxaha bulshada Sunniga ah Suuriya ayaa mar kale isku ballaariyey magaalada Suweyda kadib markii dagaallo culus oo ka dhacay Suweyda saacadihii ugu dambeeyey lasoo wariyey. Waxaa lagu jebiyey kooxaha Daruuska ee Israa'il taageerada ka haysta, kuwaas oo sidan oo kale markii toddobaadkii hore looga saaray magaalada heshiis ay dhexdhexaad ka ahaayeen Maraykanka iyo Turkiga dib loogu soo celiyey. Balse markii ay xabad joojintu jebiyeen Daruuska, waxay wajaheen kacdoon laysugu yimid gobolkaasi koonfurta Suuriya ku yaala, kadibna birta la iska aslay oo qof kastahay luuqadda uu ku hadli karo ee qoriga ah ku hadlay. Israa'il waxay doonaysaa inay taageero dheeraad ah siiso Daruuska, islamarkaana la sheegay in kooxahan hadda xaaladdu ay ku xun tahay oo Sunnigu ay ka awood badan yihiin kooxahan Daruuska. Marka waxaa la sheegaa in ay leeyihiin anagu islaamaa nahay, shareecada Islaamka ay wax badan oo ka mida lagu arkay iyagoo ku dhaqmaya, sida in Ilaahay ay aqoonsan yihiin oo Ilaahay kale inuusan jirin ay og yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay Ilaahayga koonkan abuuray, aadanaha abuuray, isagana xaggiisa loo laaban doono. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, way ictiraafsan yihiin inuu yahay nebi sax ah oo ah nebigii lagu soo gabagabeeyey rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, diintan ee aadka u quruxda badanna na soo gaarsiiyey, dhibaatooyin badanna usoo maray. Sidoo kale waxay og yihiin nebiyadii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray iyo dhibaatooyinkii ay mareen iyo shareecada Islaamka siday uga hadlayso. Laakiin nimankan waxaa la sheegaa diintooda haddii aad ka waraysato inay ku dilayaan. Ma ogola in diintooda aad kala hadasho, diintoodana dad cusub oo gelaya ma jirto. Haddii aad isku daydo inaad diintooda ku biirtana, way ku dilayaan. Dhaqano la yaab leh ayay leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, Khamiista habeenka Jimcaha uu soo galayo, fagaaray isugu imaanayaan, indhahay iska xirayaan, saacado badan ayay halkaasi fadhinayaan. Marka waa niman muslimnimona sheeganaya, laakiin dhaqanada qaar ay leeyihiin ah dhaqano aada loola yaaban yahay. Sunnigana iyagu awood bay la soo baxeen oo waxay rabaan in gobolka Suweyda iyagu gacanta ay ku hayaan oo ay iska dhiciyaan guud ahaanba dadka musiibada ah ee Daruuska ee lagu soo daayay. Wixii akhbaaraad ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkan kan xiga. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.